Marka markaad fiiriso nidaamka uu ku socdo dowladda deegaanka Soomaalida, dhulkeedii dhannaa, dhulkii Soomaaliyeed waa la billiqaysanayaa. Sida haatan ay Harar ku baxday ama ay ku baxday magaalooyinkii Baabili ay ku baxeen ayay dhulkana ku socdaa inay ku baxaan. Dowladda deegaanka Soomaalidana cadow ayaa kusoo duulay, cadowgana waxaa horseeday islamarkaana u baabur yani ay ku baaburkacsanayaan Mustafa Cagjar oo markaasi u sacaabatumayo kabaqaad u ah dhammaanba maamul goboleedyada, maamulada dariska la dowladda deegaanka Soomaalida, sida Oromada, Axmaarada iyo weliba sidoo kaleeto Canfarta.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisada ka taagan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo uu ku sheegay in degmooyinka galbeedka gobolka City oo kumanaan qof oo Soomaaliyeed halkaasi lagu xasuuqay 3dii sane ee ugu dambeeyeyna dagaalo xoogan iyo weliba xasuuq ay halkaasi ku hayeen ciidamada Canfarta, in gebi ahaanba aysan ahayn dhul Soomaaliyeed. Dhinaca kaleeto waxa uu sheegay in degmooyinkaasi horeyba ay u lahayd Canfarta, islamarkaana Soomaalida ku nool ay ku joogaan si galdarro ah, taasi oo ka dhalatay xiisad xoogan. Magaalada Jigjigana waxaa laga dareemayaa guux siyaasadeed, taasi oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar. Dhinaca kaleeto, 4 sano kadib oo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley uu xabsi ku jiray ku yaala magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, waxa isa soo daraya sii deyntiisa, iyadoo la shaaciyey wakhtiga la sii deynayo, warna uu ka soo saaray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida musuqii ugu weynaa abe, taasi oo uu sheegay in baadhitaan heer caalami ah lagu samayn doono xubnaha markaasi lagu tuunsan yahay inay lacaga tiro badan dhunsadeen. Xisbiga PP ee talada haya dalka Etoobiya ayaa ka arrinsanaya sidii laga yeeli lahaa mas-uuliyiin sare oo dowladda deegaanka Soomaalida ugu sarreysa, kuwaasi oo lagu tuunsan yahay inay dhunsadeen lacaga malaayiina. Waxaana isa soo taraya inay xisbigaasi samayn doonaan xilka qaadis lagu sameeyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kaleeto, TPLF ayaa iyadana soo bandhigtay xilliga markaasi ay hirgelinayso hubka dhigista ciidamadeeda lagu heshiiyey ee ay ku heshiiyeen xubnihii TPLF u matalahayay wadahadalada dowladda federaalka ee lagu gaadhay wadanka South Africa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Eritrea Afwerki ayaa sheegay in ciidamadoodu ay gudanahayaan waajibkii u yaalay ayna difaacahayaan xuduudda dalka Etoobiya Eritrea u dhaxaysa, taasi oo uu sheegay in ay wadajir u yihiin dowladda federaalka Etoobiya iyo weliba dowladiisa Eritrea. Dowladaha caalamka ayaa cabashooyin iyo weliba walaac weyn ka muujiyey ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha deegaanka Tigreega ee dagaalada kaga jira halkaasi, halka madaxda TPLF-na ay sheegeen in in ka badan 300 oo kilomitir ay ciidamada Eritrea ay gudaha deegaanka Tigreega ugu jiraan. Dhinaca kale, afhayeenka TPLF ayaa isagana sheegay in ciidamadoodu ay soo baneeyeen in ka badan dhowr iyo toban furimood oo ay kaga jireen difaaca ciidamada deegaanka Tigreega. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana stuudiya igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sintaago.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xasuuqii iyo weliba degmooyinkii galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaalida tirada badan lagu xasuuqay, islamarkaana ciidamada Canfartu ay sida xoogga kula wareegeen. Bal madaxweynaha khudbadiisa maxaa sidee kula muuqatay, maxaana kusoo beegay xilligani oo shacab Soomaaliyeed oo tiro badan halkaasi lagu xasuuqay, halka barakacana lagu qiyaasay in ka badan 5000 oo qof?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Santago. Waraysiga uu bixiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa mid markaasi ka xanaajiyey in ka badan dhowr milyan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo falcelin la yaab le ka bixiyey kadib markii madaxweynaha aan ogeyn khudbadihii uu bixiyey xilligii uu soo geliyey xilka ama lagu wareejinayey ama isbeddelka buu dhacayay uu ku guuleystay xilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Hadalkaasi oo ahaa intaa ka dhul Soomaaliyeed uusan u ogolaanin deegaan kale iyo weliba dal kaleeto. Si kastaba, waraysigii uu siiyey Genen Media waxay ahayd waraysi markaasi uu ku taabanayay dhinacyo badan, waxaana uu sheegay in saddexda degmo ee lagu xasuuqay kumanaanka Soomaaliyeed, halka kumanaan kaleetana lagu barakiciyey, inaysan ahaynba dhul Soomaaliyeed oo ay yihiin dhul ay leedahay Canfar. Waxa Soomaalidu ay ugu dagaalamaysana ay tahay dulan iyo weliba sidoo kaleto gardarro ay wadaan. Arrintaasi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sidaasi qabay inuu madaxweynuhu ra'yigaasi qabo, waxaana kugu dambeysay dagaaladii ugu dambeysay ee markaasi galbeedka gobolka City ka dhacayay ma jirin wax ciidana oo halkaasi tegay, laakiin markii ay ciidamada Canfartu saddexdaasi degmo ay qabsadeen, waxay bilaabeen in markaasi ay kusoo fidaan dhammaanba galbeedka gobolka City, waxayna qabsadeen deegaanaha u tira badan. Haatan deegaanada Ee galbeedka gobolka laga haysto way ka badan yihiin saddex degmo oo kelita, in ka badan shan degmo weeyaan. Waxaadna moodaa Canfartu hadalka madaxweynaha markii ay maqashay inay haatan hub aruursi iyo weliba sidoo kale inay dhiig badan daadiso ay haatan u diyaargarowday. Deegaanada loo socdana, Santiago, ma aha oo kelita saddexdaasi degmo, dhammaanba waxaa loo socdaa xuduudda Somaliland iyo weliba sidoo kale dowlad deegaanka ay wadaagaan. Dhammaanba inay deegaanadaasi ay isku fidiyaan oo ay isku furtaan ayay rabaan Canfartu.
Deegaanadan hadda ay haystaan ama degmooyinkan galbeedka gobolka City ee Canfartu ay haystaan, waa kii wada hadalada lala galay. Madaxweynaha deegaanka Canfartu uu imaaday magaalada Jigjiga, halkaasi uu kulamo kula qaatay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Waa kii wadahadaladii maaragtay heshiiskii markaasi uu hirgeli waayey. Kadib waa kii dowladda federaalka haddana ay qabanqaabisada lagu galay magaalada caasimada labaad ee deegaanka Oromiya lagu galay, ee halkaasi heshiisya lasoo saaray. Mar waa kii lagu galay magaalada Baardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Maxaa intaasoo wada hadal loo gelayay haddii marba degmooyinkani uu madaxweynuhu og yahay in ay leeyihiin Canfarta oo Soomaali aysan lahayn?
Dabcan waa arrinta laga yaaban yahay. Wadahadalkani waxa uu ahayd un kelita in dadkaasi la xasuuqin oo xasuuqa laga yareeyo, laakiin dhul ahaan Cagjar uma doodaynina, dad ahaan ayuu u doodaya u lahaa dadkani maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed, yaan la xasuuqin oo yaan la laynin, laakiin deegaanadan Canfaray iniga iska ahaada, ku raalli ahaada ayay ahayd wadahadalada. Waana arrinta kaaga muuqatay haatan waraysiga uu bixiyo uu ku sheegayo in saddexdaasi degmo aysan lahayn Soomaali. Beritan waxaa lagu dhihi doonaa Guradhamoolo maanta dagaal uu ka socdo ayaa iyadana lagu wareejin doonaa Oromiya, halka Tuulo Guleed oo la keenay 500 oo qoys oo laga soo raray Oromo bartankeed in ayadana berito ay Oromo yeelan doonto magaalada Tuulo Guleed. Markaad fiiriso nidaamka uu ku socdo dowladda deegaanka Soomaalida, dhulkeedii dhannaa, dhulkii Soomaaliyeed waa la biliqaysanayaa. Sida haatan ay Harar ku baxday ama ay ku baxday magaalooyinkii Baabili ay ku baxeen ayay dhulkana ku socdaa inay ku baxaan. Dowladda deegaanka Soomaalidana cadow ayaa kusoo duulay, cadowgana waxaa horseeday islamarkaana u baabur yani ay ku baaburkacsanayaan Mustafa Cagjar oo markaasi u sacabatumaya kabaqaad u ah dhammaanba maamul goboleedyada, maamulada dariska la dowladda deegaanka Soomaalida, sida Oromada, Axmaarada iyo weliba sidoo kaleeto Canfarta. Waxaana ogeyn, Santiago, in arrintaasi xaqiiqo ay tahay. Askarigii xabashiga ahaa ee maalinta cad muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaar ay ku jiraan mas-uuliyiina ku toogtay garoonka magaalada Jigjiga oo ah midka ugu amniga badan dowladda deegaanka Soomaalida, ilaa iyo xilligan wax laga qabtay ma jiro. Asagoo oo magaranaysaa shaatigiisa u feeraysan yahay ayuuna magaalada Addis Ababa yuu dhex nashaaday oo lasii daayay. Marka arrintan waa arrin muuqato in markaasi dowladda deegaanka Soomaalida waxa ka jira ay tahay ay maanta aan u gacan gallay cadow horleh iyo gumaysi horleh.
Degmooyinka hadda ay ciidamada Canfartu haystaan maxaa yaa ka mid ah?
Degmooyinkan waxaa ka mid a Garbaciise, waxaa ka mid a Candhuufto, Cataytu iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Dalhele oo iyada laftirkeeda ay maalmihii ugu dambeysayba ay dagaalo ka socdeen. Waxaa dhanka kaleeta jira, Santiago, maaha saddexdan degmo oo kelita iyo afartan degmo, waxaa jira dhammaanba galbeedka gobolka Sitiba. Gobolka Sitiba Canfar waxay aaminsan tahay in dadka degan iyo weliba dhulkaba ay ayagu leeyihiin inta ilaah ka sokayso.
Si kastaba ha noqotee, 4tii sane ee ugu dambeeyey deegaanada aan horay kusoo xusnay waxaa ka socday xasuuq ba'an oo lagu hayo dadka rayadka ee halkaasi ku nool ee Soomaaliyeed, waxaana xasuuqaya ciidamada Canfarta ee loo yaqaano ciidamada Liyu Booliska, kuwa maleeshiyaadka iyo weliba kuwa markaasi jabhada oo ay aasaaseen madaxda ugu sarreysa deegaanka Canfarta. Waxaa lagu sheegay in ka badan 3000 oo qof inay halkaasi ku geeriyoodeen oo ay xasuuqeen ciidamada Canfarta. Dhinaca kaleeto, in ka badan tiradaasina waxaa la sheegay inay ku barakaceen 4tii sane ee ugu dambeeyey dagaaladii ciidamada Canfartu ay ka wadeen degmooyinka aan horey kusoo sheegnay ee ku yaala galbeedka gobolka City. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha khudbadiisa ayaa taabatay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo guux siyaasadeed laga dareemahayo magaalada caasimada u ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda galbeedka gobolka City iyo weliba guud ahaanba odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa inta badan isku raacsan inuu dayacay mas-uuliyaddii loo doortay madaxweyne Mustafe Cagjar, isla markaana uu yahay shisheeye kalkaal u sacabatumahaya qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya. Waana midda guuxa siyaasadeed iyo weliba looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ugu sarreysa musuqii ugu weynaa inay geysteen. Xisbiga talada haya ee PP ayaana ka arrinsanhaya sidii laga yeeli lahaa mas-uuliyiinta markaasi lagu tuunsan yahay inay dhunsadeen lacaga malaayiina. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladahaasi. Wacane, soo dhow mar labaad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santiago. Markii ugu horreysay ma aha oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku eedeynayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida inay galeen musuq maasuq iyo weliba sidoo kaleeto in ay sameeyeen Isdabamarin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in markaasi madaxda ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida ay lunsadeen lacagihii loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyo weliba sidoo kaleeto lacagihii ayadana loogu talagalay in kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida wax lagaga qabto. Waxaadna moodaa in dowladda deegaanka goboladeeda kala duwan ee markaasi ka tirsan dowladda deegaanka inaysan wax la gaarsiiyeyba aysan jirin ilaa iyo 4-tii sane ugu dambeysay, dadkuna ay haatan la ildaran yihiin macluul iyo weliba sidoo kale gaajo markaasi ka dhalatay roob la-aantii iyo weliba abaarihiis dabajoogaha ee ka dhacay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, waxaan ognahay inay maciishadii cirka isku shareertay oo doolarkii la goyn laayahay, oo raashinkii iyo weliba sidoo kaleeto maciishadii ay cirka isku shareertay. Shidaalka ayaa ka mid ah waxyaabaha markaasi sara ukaca nolosha ku keenay. Dhammaanna waxaas waxaa loo sabaynayaa in dhaqaalihii loogu talagalay in lagu kabo in gebi ahaanba ay dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sareeyo ay musuq maasuqayaan. Xisbiga BB ee talada haya ayaana arrintaasi shir ka yeelanaya, waxaana la filayaa in xilka qaadis iyo weliba xabsi markaasi loo taxaabo mas-uuliyiinta ku lug yeesho eedahan uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Etoobiya.
Dhanka kale, maalmihii ugu dambeysayba waxaa isa soo taraya sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley, oo in ka badan 4 sano xabsi ku jira, kaasi oo ku yaala caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaana markii ugu horreysay xabsigiisa iyo weliba sii deyntiisaba ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane bal sida uu uga jawaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Santagow. Sii deyntan Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida, waxay soo bilaabatay kadib heshiiskii xooga TPLF iyo dowladda Abiy Axmed ay ku gaadheen wadanka Koonfur Afrika, halkaasi oo heshiisyaduba ay ka mid ahaayeen in mas-uuliyiinta iyo weliba madaxdii TPLF laga soo daayay xabsiyada. Dabcan waxaa halkaasi ka mid a dadka xidhan Cabdi Maxamuud Cumar oo ahaa madaxii dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana la xidhan mas-uuliyiin kaleeto oo ayagana markaasi ka mid ahaa mas-uuliyiintii xilligaasi ka talinayay dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintaasi markuu maqlay Mustafa Cagjar, waxa uu bilaabay awrkacsi iyo weliba sidoo kaleeto inuu dhammaanba la wadaago ama uu ka hadlaba social media iyo dhammaanba warbaahinta uu sheego in markaasi Cabdi Iley lasoo deynin inta asagu uu kursiga ku fadhiyo. Si kastaba, arrintaasi waxay ka mid tahay heshiiska, waxaadna moodaa inuu yahay heshiiskani mid asaga ka sarreeyo oo dowladda Abiy Axmed iyo weliba xooga TPLF ay markaasi galeen. Haddii lasoo daayo, maxaa ka dhici kara gudaha dowladda deegaanka Soomaalida? Cabdi Maxamuud Cumar ma umalaynayo haatan inuu isku soo sharixi doono madaxweyne inuu ka noqdo mar labaad dowladda deegaanka, laakiin waxaad moodaa in shacbigu ay haatan markaasi xusayaan islamarkaana Saameyn badan uu ku leeyahay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida.
saameyn badan ku leeyahay gudaha.
Shacbigana laga yaabo inay mar labaad uu kacdoon ka curto oo markaasi inqilaab markaasi uu ka dhaco gudaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Muxuu ku diidan yahay isleedahay Mustafa Cagjar oo uu ka cabsi qabaa haddii lasoo daayo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley?
Dabcan waxaan ognahay shacbigu in ay taageero badan ay u hayaan Cabdi Maxamuud Cumar. Cid ay daah ka saaran tahay ma jirto, walow tacdiye ay ka dhacday xilligii asaga uu haystay dowladda deegaanka Soomaalida madaxweyne uu ka ahaa, laakiin waxaaba ka daranba midda haatan ka dhacday gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, musuq maasuq iyo weliba sidoo kaleeto in maciishada cirka u kacday, in dhulkii Soomaaliyeed boob lagu qaado. Hadda waxaan kasoo sheekeynay waxay ahayd galbeedka gobolka City, waxaan kasoo sheekeynay dhinaca gobolka Daawo oo ayadna intiisa badan ay qaateen maxaa la dhihi jiray Oromada. Waxaan kasoo sheekeynay in Baabili ay gacanta ka baxday oo iyadana gacan ku jirin. Markaad fiiriso dhulkii Soomaaliyeed oo boob ku socdo, yaa maanta dadka Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida jooga yaa samata bixin kara markii la dhaho? Shacbigu dabcan su-aashaasi jawaab way u hayaan.
Waagaag, maxaa kasoo kordhay heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya?
Dabcan heshiiskaasi, Santago, wuxuu ahaa in xooga TPLF ay hubka dhigis sameeyaan, laakiin waxaad moodaa in Afwarki oo siyaasadda dalka Etoobiya ku noqday kansar inuu haatan saa u dhex wareegayo, islamarkaana Abiy Axmed uu ku dirqanayo in gebi ahaanba heshiisyadaasi cadaadis lagu saaro xooga TPLF in hubka dhigis loo sameeyo, halka afhayeenkii xooga TPLF na uu sheegay in inta markaasi ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Tigreega aysan hub dhigaynin. Wuxuuna si dhanka kale sheegay in taangiyada iyo hubka yare ay haystaan aysan haatan muhiimba ahayn, laguna difaaci karin muwaadiniinta markaasi u dhalatay deegaanka Tigreega. Waxaa leeyahay in ka badan 400 ilaa 300 oo kilomitr inay gudaha ugu jiraan ciidamada Eritrea ay gudaha ugu jiraan deegaanka Tigreega. Taasina waxaad moodaa inay caqabad ku noqonayso. Abiy Axmedna weli waa uu garan layahay dantiisa iyo danta dalka Etoobiya. Waxaad moodaa inuu raaligelinayo kabaqaad uu noqdayba markaasi dowladdan yar ee Eritrea.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo qayb igala ahaa barnaamijka. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena dambe intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.